Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Addis Ababa u dirtay wafdi si loo sii ambaqaado heshiiskii lagu gaaray magaalada Ankara ee Itoobiya u fasaxayay inay gaarto biyaha Soomaaliya. Cidda badda raadinaysa waa Itoobiya, laakiin cidda safraysa ee tegaysa Addis Ababa ee leh hawshii aan dhammayno waa Soomaaliya. Ninka badda raadinaya ee baahan ayay ahayd inuu ka socod iyo baryo bato kan wax haystaa. Laakiin inay Muqdisho isxilqaamayso waa faham fudud oo ku siinaya inay weli Itoobiya lagu laaban tahay. Dhowr iyo toban askari oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa asbuucan Itoobiya ku dishay magaalada Doolow. Dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi cara ka muujisay, waxayna ku goodisay inay arrintani dhaawici karto heshiiskii Ankara, laakiin wax ficila ma raacin. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad oo ka mid ahaa wafdigii dowladda federaalka ay u dirtay Addis Ababa oo isagoo halkaas jooga Doolow lagu laayay ciidankii Soomaaliyeed, wuxuu sheegay inay arrintaasi kala hadleen Itoobiya ayna jawaab ka sugayaan, balse jawaabta Itoobiya waxay noqotay gacan saddexaad ayaa arrintaasi ka dambaysa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya jawaabta Itoobiya war kale ma dul saarin. Ciidankii qaranka ee la laayana waxaa ku filnaatay gacan saddexaad ayaa arrintaasi ka shaqaysay. Waa ficil kale oo Itoobiya ku muujisay in iyada loo baahan yahay weli. Ciidamada Itoobiya ayaa sii joogaya Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa dhacdadii Doolow ay bixisay inaysan Itoobiya weli joojin faragelinteeda arrimaha gudaha Soomaaliya, oo ay xitaa awoodaan inay maamul goboleed la saftaan oo ay ciidanka qaranka laayaan. Arrintaasna dowladda federaalka ee Soomaaliya wax weyn kama soo qaadin oo malaha faragelintaasi waxay u aragtaa waxaan dhib badnayn. Haddii aad oggolaatay bad, haddii ciidankaaga layntiisa ay ku filnaatay jawaabta gacanta saddexaad, haddii weli ay socoto faragelinta arrimaha gudaha, haddii cidda wafdiga diraysa ee wadahadalka raadinaysa aad adiga tahay, macnaheedu waa adigaa dan leh, laakiin dhinaca kale weli kuuma baahnaa. Tani waxay faham hordhaca kaa siinaysaa natiijada degdegtii uu Xasan Sheekh ku galay heshiiskii Ankara. Nin ciidankaagii laayay oo aadan waxba ka qaban karin, haddii uu baddaada soo degana maxaad ka qaban kartaa berri? Soomaalidu waxay u baahan tahay inay dib isaga waraysato khatarta mustaqbalka ah ee ku jirta heshiiskii Xasan Sheekh uu ku gaaray magaalada Ankara. Itoobiya weli dhab kama ahan inay la dhaqanto Soomaaliya dhisan. Sidoo kale hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya waa inaysan ku ciyaarin qiimaha Soomaalinimada oo ay halkooda ku sugan ciddii danka leh, sidoo kalena ay dib u eegaan qiimaha dhiigga ciidanka qaranka oo ay isla xisaabtan dhab ah ka galaan xasuuqii ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Maxay kula tahay adiga?